Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, hadda waxaan ku suganahay xabaalaha weyn ee magaalada Tog Wajaale, dadka meytida ah lagu aaso. Allah yarxam araaximiin inta ku aasan ee horteen geeriyooday. Waa dad horteen geeriyooda oo hoygoodii xaqii ku sugan. Halkani, daawadayaal, aad wada arkaysaan, sidaad wada arkaysaan, waa godkii qashinka magaalada Wajaale oo isagu qashin fara badan iyo qiiq uu qariyey, islamarkaasina lagu soo rogay qashinkii magaalada. Halkaygan bidixna waa xabaashii ugu dambeysay iminka lagu aaso, waa meytidii. Allah yarxam araaximiin baan leenahay. Waa tan, waa kuwan xabaalihii. Iminka halkan aan maraya waa qaybo ka mida xabaalaha oo bannaan. Sidaa wada arkaysaana waa kuwa xabaalihii. Haye, kamarada hadda waa ila socotaan baan filayaa. Sida aad wada arkaysaan waa xabaalihii. Dad badan oo meytiya baa halka ku aasan. Maamulka Wajaale waxay awoodi waayeen in ay kala qaadaan, islamarkaasina ay dadkani xuquuqdii ay lahaayeen meytidani shalay toole inala noolaa amaba shalay toole ahaa dadkii waalidiinteen, walaalaheen, hablaheennii, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, waa dadkii naga horreeyey ee shalay u noolaa. Waad arkaysaanoo halkan qiiqa iyo qashinka ka baxaya, qadhmuunka annagaaba taagnaan karloo naqasku kugu dhegaya. Sida aad wada arkaysaan, qiiqii halkan dabayshaa soo qaadaysa. Maanta halkan aan taaganay, marka xabaal laga qodayo, gebi ahaanba waxaa adag in xabaal dadka aaskaasi ka soo qayb gala ay kuu qodaan. Haba ka darnaatee, iminka hadalhaynta ugu badan waxay ka taagan tahay waa goobtaasi, waa barxadda hore ee xabaalaha oo la doonayo in laga dhigo, sida ay maamulku sheegayaan, dhisme loogu talagalay wasaaradda gaadiidka, walow dadka reer Wajaale iyo bulshada reer Wajaale ay sheegeen in laga iibiyey shakhsiyaad gaara oo xabaalihii magaalada Wajaale la siinayo dad gaara, taasi oo ay ku eedeeyeen musuq maasuqaasi baahsan maamulka degmada Tog Wajaale. Haddaba daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, weli fariintii xukuumadda Somaliland kamay soo jawaabin. Waa mas-uuliyad guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga Tog Wajaale saaran. Waxay si gaara u saaran tahay dadka maamulka Ilaahay u dhiibay ee xilligani ka mas-uulka ah ummaddan, oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland in ay soo fargeliso arrinkani oo ay ka hadasho, maadaama ay tahay wasaaraddii iyadu u xil saarnayd diinta iyo awqaafta ee dadkan diintooda islaamka ilaalinaysay kuna hagaysay sharciga iyo shuruucda dalku amaba sharciga diinta islaamka wixii ay ku hagaysay. Daawadayaal, sida aad la wada socoteen, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaan ugu talagalnay bal haddaynaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunida inaan usoo bandhigno duruufta halkan ka taagan. Halkani waa xabaal ka mid ah xabaalaha dadkaasi inaga horreeyay ee walaalaha muslimiinta. Waxa weeyaan marxuumad Xaliimo Cumar baa halkan ku aasan. Waa qabriga dushiisii baan dul taaganahay. Qiiqa iyo qashinka ka soo baxaya anigii baa taagnaan karna. Bal hadda aan tallaabsada, wax ka yar 5 tallaabo ayay u jirtaa. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waaba waxaan taaganahay haddana waaba godkii qashinka. Daawadayaal, waad wada arki karaysaan ama waad garan karaysaan qofka halkan lagu aasayo iyo qofka halkaasi jooga, runtii inaanay dadka halkaasi xabaal aanay u noqoteen. Bal aynu eegno haddaba mararka qaar marka xabaalahani magaalada Wajaale aas ka jiro amaba qof meytiya lagu aasayo ayaa dhibaatooyin ba'an waxaa qashinkaasi kala kulmaa dadka aaskaasi ku sugan ee aasaya meytida. Bal aynu eegno wakhti ka mid ah mararka qaar xabaalahaasi wax lagu aasayo oo aanu la kulannay iyo dadkii goobtaasi ku sugnaa oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxyaabaha ay halkani kala kulmeen. Waxaanay hadalkooda ku bilaabeen sida tan.
Magaalada Togwajaale waxaa isku ag ah oo meel la wada keenaa meydka dadka iyo qashinka dadka ayaa meel la wada keenaa. Arrintaasna waa arrin xaaraana. Waxaannu leenahay dadka ay khusayso, gaar ahaan dawladda hoose, in godkaasi meesha laga qaado, maadaama uu dhulku fara badan yahay, mashruucuna uu yahay mashruuc dhul aad u weyn oo dawladdu leedahay. Waa in laga qaadaa oo laga fogeeyaa. Haddii kale dee arrintaas waxay noqonaysaa arrin aakhiriya adduunkaba oo xun.
Maanta innagaa nool, maadaama nool nahay, waxa weeye inaan xashiishka iyo kala ilaalinno.
Xabaalaha Ilaahay qof buu mulki siiyey halkan, maadaama qof mulki siiyeyna mulkigiisii in dab lagu dul shido waa xaaraan.
Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay uu karaameeyey bini aadamka. Maadaama uu Ilaahay karaameeyey, in ma garanaysaa gudaafadan iyo hoygii qofka la siiyey la kala dheereeyo.
Dadka meesha ku aasani waa ubadkeennii iyo waalidiinteennii. Waxay inooga baahan yihiin inaan wax qurux badan oo Ilaahay ugu naxariisto xabaashooda dusha ka saarno, laakiin inagama mudna inaynu naar ku agshidno.
Maaha markii ugu horraysay ee magaalada Wajaale maamulka magaaladaasi iyo xukuumadda Somalilanba loo soo jeediyo in la kala qaado xabaalaha iyo qashinka, balse ilaa hadda kamay jawaabin, iyadoo marar badanna loo soo jeediyey maamulka in la kala qaado, balse ay dhagaha ka furaysteen. Haddaba arrinkani ayaa ah in sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga jawaabto xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, iyadoo xabaalahani uu u baahan yahay xayndaab lagu wareejiyo, walow xataa ganacsatadani iyagu iska dhigaya kuwa u diirnaxaya amaba u damqanaya meytidani aanay hal mar jalleecin indhahoodu qashinka iyo qurunkani, walow aanay hal marna soo hadal qaadin in ay isu abaabulaan wax xayndaab ah oo lagu wareejiyo goobtaasi. Lagama maarmaanna ay tahay in xayndaab loo sameeyo xabaalahani si uu uga badbaado qurunka iyo qashinka. Daawadayaal, waxaad wada garan karaysaan duruufta ka taagan halkan. Waa kan, waa shantan tallaabo een idiin tilmaamay, xabaashiina waa halkan. Runtii waad garan karaysaa qiiqa iyo qurunka ka soo baxaya. Waa kaa, waad arkaysaan qiiqa iyo qurunka dadka markay sidaasi ugu soo baxayso. Runtii waxaad dareemi karaysaa inaanu qofna xabaasha qodi karaynin. Buladka iyo qurmuunka halkaasi ka soo baxayana waa mid loo baahan yahay. Bal haddaa mas-uuliyiintii magaaladani maadaama ay damiirkoodu siin waayey in ay kala qaadaan, in xukuumadda Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in isagu Ilaahay kala xisaabtamayaa mas-uuliyaddan ummaddan, isagaa kitaab jaamaca qur-aanka, isagaa kitaab gacanta u saaree inuu dalka iyo diinta iyo dadnimadaba u daacad u yahay, inuu sida ugu dhaqsaha badan la soo farageliyo, islamarkaasina uu kala qaado duruufta halkan ka taagan. Sidoo kale in gebi ahaanba halkaasi lagu sheegayo wasaaradda gaadiidka in loo dhisayo. Runtii waxaad garan kartaan kirishbay iyo dirawal meel ay isugu yimaadeen inaan gebi ahaanba nadaafadii aanay jirin, oo halkani lala soo doonan doono qurunka, qaadka, sigaarka, kaadida, saxarada iyo kaadida iyo wixii la mida. Runtii maaha meel ku habboon oo loogu talagalay, waxaanay gebi ahaanba lahayn sidoo kale dayr xayndaab ee lagaga celiyo xayawaanka iyo wasakhda ama dadka walwaalan ee qubuuraha dadkaasi walaalaheena shalay toolay inala noolaa lagaga badbaadiyo. Waana guud ahaan mid bulshada oo dhan u taalla. Sidoo kale waxaan bulshada reer Wajaale kula talinaya in ay gacmaha iska qabsadaan oo bal hadda awooddooda ku muujiyaan sidaa ay maantaba ugu dagaalamayaanay uga dhiidhiyayaan inay hal hal dollar amaba wax ka yar 2 2,000 oo shilin, 10 10,000 oo shilin oo Somaliland inay iska ururiyaan si loogu sameeyo dadkani xayndaab.
Xabaalaha markaynu ka hadlayno, arrinta xabaalaha markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan ninka maanta bootaynaya, digdiglaynaya ee aad mooddo mas-uuliyiintan, waxa weeyaan war dhammaanteen mayd socdeen. Cid dhimanaysa, qofku gooruu dhimanayana Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan inaan Ilaahay ka xishona, sidan loo bootayn maayo. Waxa weeyaan sidanna waxa digdigtan iyo xooggan weynana shaqayn maayaan. Waxaanoo dhan wayse soo gaabinayaan. Qofku inuu Ilaahaysa ka xishooda wanaagsan. Gooruu dhima standard buu haystaa isagu inaanu dhimanayn. Markuu xabaalaha uu leeyahay xabaalaha waddada lagu jeedin maayo uu leeyahay, ma standard buu haystaa isagu? Waa maya. Dhammaanteen baynu nahay dad dhimanaya. Waxa weeyaan xabaalahani waxay u baahan yihiin in la kiibgaraya, la ilaaliyay u baahan yihiin. Waxaan leenahay bulshada ugu baaqaynaa in loo sameeyo dayr. Ganacsatadu Ilaahay dartii intay isaga ururiyaan lacag dayr ha u sameeyaan si loo ilaaliyo nadaafadooda iyo securitigooda. Waxa weeyaan magaalooyinkeenna waynu ognahay, xataa lambar baa loo sameeyey magaalooyinka kaloo dhan. Wajaale xataa dhulkaynu haysanaynu, waxa weeyaan aynu xabaalaha ka qodayna, xitaa laftiisa ayaynan management u samaynin xitaa, oo u baahan in management loo sameeyo oo si loo ilaaliyo dhulkiina aynu u ilaashano, oonu dhulkii waxa weeyaan qof waliba halkuu doono dee isaga aasan, oo dhulkii waxa weeyaan aynu u lexe jeclayno, si aynu dhulkiina ugu lexe jeclayno.
Waxa weeyaan waa in xataa loo sameeyo nidaam loo sameeyo xabaalaha lagu aaso. Waa inaanu nadaafadoodii eegno xabaalaha, securitygoodii ilaalino. Waxa weeyaan hadday damiir leeyihiin maamulka magaalada joogaa, waxa security buu sameyn lahaa xabaalaha. Waxa weeyaan dalka intiisa kaloo dhan ba security baa loo sameeyey. Culimada, ganacsatada, shacbiga Wajaale dhammaantood waxaan ku boorinaynaa xabaalaheenna inaynu dayr u samaysano si aynu uga ilaalino qashinka iyo wax walba uga ilaalino godka qashinkana. Waxaan leenahay maamulka ha laga raro, adeer, dhul qashinka lagu guro lama waayine, ha laga raro.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo xuduudadda Tog Wajaale ee meydka iyo qashinka meel la wada keeno.